الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب القضاء. هذا كتاب أحكام القضاء. Qadaagii dadkii in la kala xukumo axkaamtiisa kitaabkeedii weeyaan. Huwa qadaagu fardu kifaayatin, kifaayo faradkeedu weeye. Fa in tacayana, hadduu qofku caynoobo oo qof kale oo qaadi noqon karo aan lahayn, lasimahu waxaa ku waajiba talabuhu, talabu lqadaa, qaali noqosho inuu raadiyo. Wa ilaa haddii kale, fa in kaana khayruhu, khayrkiisa hadduu ahaado aslaxa mid ka fiican, wa kaana midka aslaxaana uu yahay yatawallaahu, qadaagii inuu qabanayo, falilmafduuli, kii laga fiicnaa waxaa u bannaan alqabuulu, aqbalid. Waqiila laa, waqiila waxay laa, uma bannaana. Wayukrahu, waxaa la kahdaa talabuhu, qadaagii raadintiisiibaa mafduulka loo kahdaa. Waqiila waxaa layidhi yaxrumu, waa ka xaaraan. Wain kaana khayrkiisa hadduu yahay midlahu, isagoo kale, falahu waxaa u bannaan alqabuulu, aqbalid qaadi noqoshadii haddii loo soo bandhigo. Wayundabu, waxaana loo sunneeya adalabu, raadin, in kaana hadduu ahaa khaamilan mid qarsoon, yarjuu oo rajaynaya bihi, qaali noqoshada ku rajaynaya, nashra alcilmi, cilmi fidintiisa, aw muxtaajan, ama uu ahaaday mid u baahan ila risqi, biil u baahan. Wa ilaa haddii kale, fal awlaa, sidaa habboon waxay tahay tarkuhu, ka tegiddiisa. Qultu waxaa idhi wayukrahu, waana la kahdaa markaa cala asaxiixi, wallaahu aclam. Halkan waxaa looga hadlayaa alqadaa ilaa kitaabulcidqi laga gaarayo, waa garsoorkii weeyaan. Garsoorku sheekhu wuxuu kuugu bilaabay waa fardu kifaaya, waajib weeye in la helo oo dad muslimiina oo meel deggan maxkamad kama maarmayaan. Intii aan soo maraynay fiqiga, rubculcibaadaat laga soo bilaabo, mucaamalaadkii iyo nikaaxii lasoo maro, jinaayaadkii la yimaado, kulli waxaan soo maraynay masaa'il fara badan oo qaadigii loo celinayo, oo leey qaaliga ayaa sidaa samaynaya, qaaligaa loogu laabanaya, qaaliguna maxkamad buu fadhiisanaya. Marka qaali in la helo oo maxkamad la helo waa arrin daruuri u ah nolosha hagaagiddeeda, diin ahaan iyo adduunye ahaan labadaba. Haddii dadka meeshaa deggan qaadi loo samayn waayo, waa la dambaabaya. Imaamulmuslimiin waxaa waajib ku ah an yuwalliya fii kulli masaafati cadwa qaadiyan, intii masaafatu cadwa ah. Masaafatu cadwa waxaa la yidhaha, sida noo imaan doonta, meesha qofku gurigiisa markuu subaxdii ka aado uu habeenkii gurigiisa uga soo hoyan karo ayaa la yidhaahdaa, oo waa marxaladii nuskeed oo kale, waa 4 farsakh oo kale, 20 kilomitir oo kale, meelahaw 20 kilomitir oo kale ugu badnaan meel dadkan u jirta waa in laga helayo maxkamad. 20kii kilomitir oo kasta maalan waa in maxkamad laga helo dadka kala saarta oo waxay isku qabsadaan ay halkaa u tagaan. Haddii dowladda imaamkii uu sidaa yeeli waayo, wuu dambaabaya. Marka laga hadlayo maxkamaddii samaynteedu waa sidaa. Qofkii loo magacaabi lahaa maxkamadda ee qaali ka noqon lahaa dadka meeshaa deggan waa in laga helo. Dadka meeshaa deggan naaxiyadaas waa in laga helo. Haddii marka qof noqon kara uusan jirin, waxaa waajib ku ah mid ka mida inay diraan oo diintii uu soo barto ilaa uu qaadi noqon karo.
Ilaa mujtahid uu noqon karo dadkii diinta islaamka ku kala xukuma waa inay qof ka mida diraan oo ay wada kaalmeeyaan. Haddii laga helo hal qof oo qaali noqon kara meeshaa laga helo, fa in tacayanada wey sheekhu uu ku leeyahay, waaba caynoobay isaga shakhsi ahaantiisa maana qof kale oo hawshii qaban kara ma jirto. In la qabto qaadi noqoshadiina asal ahaan fardu kifaaye ahayd. Fardu kifaayi hal qof hadduu ku soo harana fardu cayn buu ku noqdaa. Cid kaloo qaadi noqon karta haddaysan jirin, fardu cayn ayay ku tahay meesha inuu qaadi ka noqdo. Haddii markaa loo soo bandhigo inuu aqbalahi waajib bay ku tahay. Haddii dowladdii imaamkii uu yidhaahdo meeshaas baan qaadi kaaga dhigayaa, qof kaloo qaadi noqon karana uusan joogin, inuu aqbalaa waajib bay ku tahay. Haddii xataa aan loo soo bandhiginna inuu raadiyo isagu baa waajib ku ah. Waana midda matnigu kuu sheega uu ku yidhi lazimahu talabuhu, qadaagii inuu dalbo ayaa waajib ku ah. Wa qabuuluhuna way ku jirta inuu aqbalo haddii loo soo bandhigo. Haddii keligiis uusan ku ahayn ee la heli karo dad kaloo culummo ah oo qaali noqon kara, marka waa fardu kifaaya. Imaamkii intaas mid ka mida ayuu u dhiibaya. Laakiin dadkii way kala duwan yihiin, sida sheekhu uu ku yidhi way kala duwan yihiin. Oo waxaa suurtagal ah matalan laba qofood haddii ay qaali noqon kareen inay isku mid yihiin iyo inay kala fiican yihiin. Haddii qofkan marka laga fiican yahay oo yacni looga aqoon badan yahay, looga karti badan yahay qaadi noqoshada, kii ka fiicnaana qaadi inuu noqdo uu diyaar u yahay oo haddii loo dhiibo uu aqbalayo, midkan laga fiican yahay in uu raadiyo qaalinimo waa makruuh, sida muctamadka ah. Inuu raadiyo waa makruuh. Haddii loo soo bandhigo inuu aqbalana makruuh wey labaduba. Qiil baa wuxuu leeyahay in uu raadiyo iyo haddii loo soo bandhigo labadaba xaaraan weeyaan oo ma bannaana. Saas buu qiilkaasu leeyahay. Midka isagu fiican, kan laga fiicanya waan sheegnay, midka isagu fiican yundabu lahu alqabuulu waalabu, haddii loo soo bandhigana inuu aqbalo baa fiican, maadaama hawshii uu ku fiican yahay. Haddaan loo soo bandhiginna inuu raadiyo ayaa fiican. Midkii fiicnaa haddii laga waayo taa, qaadi noqoshadii isagu ma raadinayo, markii loo soo bandhigana waa diiday. Kii laga fiicnaa laakiin qaadi noqon karay ayaa loo dhiibaya, kan kalena kal macduumi buu noqonaya. Wa kaana yatawallaahu, qaydkaas baadna ka fahmaysaa hawshii qof qabanaya inuu yahay, hawshii qof qabanaya inuu yahay ayaa masaladu ay ku dhisnay. Haddii midka kale uusan ka fiicnayn ee isku mid ay yihiin, isku mid haddii ay yihiin, waxaa u bannaan buu sheekhu ku yidhi inuu aqbalo markii loo soo bandhigo iyo inuu dalbo, labaduba way u bannaan tahay. Laakiin xaalaad bay leedahay, xaalado kala duwan ayay leedahay. Haddii qofkan caalim uu yahay, qaadi uu noqon karo, caalim kaloo qaadi noqon karo isaga la mid ahna meesha uu joogo, midkani haddii khaamil uu yahay, yacni meeshaan lagama yaqaan, cilmi buu xambaarsan yahay, dadkiina ma garanayaan, haddaan la garanayna cilmigii laga qaadan maayo, loogu imaan maayo. Wuxuu rajaynayaa marka hadduu qaadi noqdo fursad inuu u helo cilmigiisii dadku inay ka faa'iidaan, oo qof cilmi lagu yaqaan buu markaa noqonaya. Marka inuu raadiyo way fiican tahay, iyo haddii loo soo bandhigo inuu aqbalo, labaduba. Sidoo kale waxaa la mid ah haddii uu u baahan yahay biil iyo irsaaqad, haddii uu qaadi noqdana baytulmaalkii muslimiinta ayaa laga siinayaa mushaarkiisa. Marka mushaarkaas inuu ka helo xalaasha ah oo baytulmaalka laga siinayo hadduu u baahan yahana, iyadana in uu dalbo iyo haddii loo soo bandhigo inuu aqbalo, labadaba way fiican tahay oo manduub weeyaan, labadaba manduub wey.
Biilkaas la sheegayana waa biilkii sida xalaasha uu ku helayay weeyaan, ee laga hadli maayo laaluush iyo boob iyo wax la mida iyo xaaraan laga hadli maayo. Haddii qof qarsoon uusan ahayn, biil gooniya uu u baahan yahana uusan jirin oo kifaayadiisa uu haysto, cid kaloo qaadi noqon kartaana meeshii ay jirto, isagu inuu raadiyo iyo inuu aqbalo labaduba makruuh wey sida muctamadka. Inuu raadiyo iyo inuu aqbalo labaduba waa makruuh oo waa laga fiicay. Xaalaadka la soo sheegay ee la yidhi qofkii inuu raadiyo iyo inuu aqbalo ayaa fiican, mar kasta waxay ku xiran tahay idaa wathiqa binafsihi, naftiisa marka uu ku kalsoon yahay xaaraan inuusan ku dhacayn, waajibkiina inuu ka soo bixi karo, mas-uuliyadda uu ku filan yahay markuu ku kalsoon yahay. Ama haddii naftiisa uu u cabsanayo imaa hadhow xaaraan iyo laaluush iyo balaayo inuu galo, ama uu isleeyahy mas-uuliyaddan culus inay kaa dayacantaa dhici karto, kama bixi kartid, waxaa habboon inuu iska ilaaliyo. Lianna ahama alcasaa'imi xifdu salaama. Waxaa la idhahaa assalaamatu laa yacdiluhaa shay. Nabadgelyada, badbaadada, inaad bed qabto wax u dhigma ma laha. Qadaaga qofku inuu qaadi noqdana khatar badan baa ku jirta. Walidaalika ayaa waxaa la wariyaa waxyaalaha ma'huurka ka mid a: man jucila qaadiyan faqad dubixa bigayri sikiin. Qofka qaali laga dhigo midi la'aan baa la bireeyey. Nabiga sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alqudaatu halaatha, qaadiyaani fi nnaari wa qaadin fi ljanna. Dadka wax kala xukmiya waa saddex, laba waa ahlu naar, midna ahlu janno wey. Marka aqlabiyaddu ahlu naar bay noqonayaan. Saddexdii laba naar bay gelayaan haddii la yidhi, khatar baa meeshaa ku jirta. Qofkii jahli wax ku kala xukmiyey waa fi naar. Qofka isagoo xaqii garanaya baatil wax ku xukmiyana waa ahlu naar. Qofka xaqii uu garanayo wax ku xukmiyana ahlu janno wey. Khatartaas darteed marka inuu iska ilaaliyo ayaa habboon. Walidaalika ayaa culummadii hore markii la yidhahdo qaadi noqo way diidi jireen. A'immadii muslimiinta in badan oo ka mida waa loo bandhigay, xataa waa lagu qasbay. Alimaam Abu Xaniifa inuu qaadi noqdo baa loo soo bandhigay, wuu diiday, xabsi baa la geliyey, waa la garaacay. Alimaam Maalik ibni Anas sidaasoo kale inuu qaadi noqdaa loo soo bandhigay dowladdii, wuu diiday, xabsi baa la geliyo, waa la garaacay. Wahaakada culamo kalena sidaas bay ahaayeen. Qaar way carareen markay maqleen qaali baa lagaa dhigayaa. Maxaa yeele qofku aakhiradiisa waa inuu ka fakero. Dadkan maanta inaad kala xukunto iyagu way rabaan mansibkan dowladdu inay kula raadinaysaa suurtagal ah, oo markaa maslaxo iyadoo ay u aragto, xumaan kaleba iyadoo aysan jirin. Laakiin aduu taada inaad badbaadiso mararka qaar inay muhiim tahay, khatartaas adigoo ka cararay. Xaaladii hore ee ahayd qofku keligiisba hadduu yahay oo mid labaad aan lahayn, marka wuu ku qasbaya oo waajib weeyaan inuu aqbalo iyo inuu raadiyo ayaaba waajiba, sidaan soo sheegnay. Haddii uu diidana dowladdu way ku qasbaysaa, way ku qasbaysaa. Maxaa waa arrin daruuri ah oo dadku sida ay cunnada iyo cabitaanka ugu baahan yihiin ayay ugu baahan yihiin waxyaalaha kale. Qofka mudariga ah ee daruuraysan ee naftu ay ka dhacayso inaad raashinkaaga cuntadaada siiso siday waajib u tahay, ayaa dadkii maxkamad la'aanta ahaana qaadi inaad u noqoto ay waajib u tahay. Bal culummadu waxayba yidhaahdeen haddii waajibkaas maslaxada caamkaa ah keligiisna uu fulin karo uu diido, faasiq buu ku noqonaya, keligiis buu ku yahay, waana maslaxadii caamka ahay. Haddii isagu uu diido way dayacmaysaa, wuu og yahay, wax kaleoo ta'wiil iyo khata' midna ma jiro, faasiq buu ku noqonaya, yacni dembi buu ku dhacaya. Haddii ta'wiil uu jiro in loogu yani waxbuu ismoodsiiyey in fisqiga uu ka badbaado waa suurtagal, laakiin waajib buu dayacay qofkaas. Qodobkaasi marka muhiim wey. Waxaa kaloo intaa laga soo fahmay qaali noqoshada marka laga hadlayo, qofkani inuu raadiyo iyo inuu aqbalo labaduba, ama labaduba waa waajib, ama labaduba waa sunno manduub wey ama mustaxab, ama labaduba waa makruuh. Saddexdaa xaalo waad soo fahamtay. Xaalad afaraad baa jirta oo labaduba inay xaaraan noqdaan ah. Qaali noqoshadii inuu raadiyo Iyo inuu aqbalo. Waxaa la yidhi waa idaa qasada intiqaaman min alacdaa, wuxuu rabaa dad inuu ka aargoosto, ummad buu rabaa inuu hadhow xukumo oo ku dhibaateeyo, ama iktisaaban bilirtishaa, wuxuu rabaa laaluush qaadasho inuu hanti ku kasbado, daara ka dhisa buu isleeyahy qaali noqoshada. Dadkii buu rabaa maal xaaraana inuu ka qaato, iyaduna waa xaaraan. Sidoo kale idaa qasada almubaahaata walisticlaa, faan iyo dadka inuu iska sara marsiiyo iyo kibir iyo maaragtay gaari weyn aad heshido, dadkan caamada aad ka dhex bido, maqaam sare aad heshido, waxyaalahaas kibirkaas hadduu ula jeedana iyaduna waa xaaraan, iyaduna xaaraan bay noqonaysaa. Markaa la yidhi in la dalbo waa waajib ama waa mustaxab, dalbiddu marar badan waxay ku imaanaysaa inuu maal bixiyo, inuu maal bixiyo si loogu dhiibo qaadi noqoshadii. Markii ay waajibka dalabku u ahaa maalkaas inuu bixiyaa waajib bay noqonaysaa, ama ugu yaraan jaa'is bay noqonaysaa. Markuu mustaxabka ahaana sidaasoo kale weeye. Qofka haddii qaali uu noqdo, sifo sharciyana qaali uu ku noqdo, sida noo imaan doonta, in la casilaa ma bannaana, in la casilaahi ma bannaana, xataa mid isaga uga fiican qadaagii haddii uu dalbado. Bal midkaas isaga qadaaga uga fiican hadduu la yimaado dalab ah, qaaligaas ha la casilo iyadoo wax ishkaala uusan ka imaan, ee anigaa ka fiicane ha liigu beddelo, taas buuba cadaaladda uga baxaya, qaadi noqoshadiina ahal uma ah qofka sidaas ku soo raadinaya. Haddii la casilana sidaa ku casilmi maayo ilaa lidaruurati, dan inay keento maahane, wayna noo imaan doontaa. Walictibaaru waxa la fiirinayo fi tacayuni, cayinoobidda loo fiirinayo, wa cadamihi iyo tacayun la'aanta, binnaaxiyati jihada weeyaan, sida hadalka laga soo fahmay. Yacni qofkani qaali noqoshadii keligii buu ku yahay iyo maya waa lagu weheliyaa, waxay u laabanaysaa jihada la joogo, meesha la joogo ayay u laabanaysaa. Oo jiha walba 20 kilomitir oo kale iyo wixii la mid a waa in qaali laga helo, sida aan soo fahmnay. Haddii meesha laba qaali, laba qof oo qaali noqon kara laga helo, ee mid ka midihii meeshaas uu qaali ka noqdo, naaxiyadaas meesha ku xigtana qof qaali noqon kara aan laga hayn, marka culummadu way isku khilaafaan. Qaar waxay yidhaahdeen meeshaas kale ninkaani maba joogo, inuu qaali halkaas ka noqdo laasim kuma ah, laakiin sida xoogga badan waajib weeye, lianlaa tatacatala annaaxiyatu alukhraa maca intifaa'i xaajati naaxiyatihi ilayh. Yacni magaaladiisii isaga uma baahno oo qaaliba yeelatay, magaaladaas kale ayaa dayacan, cilmigii ay dayacaadda uga bixi lahaydna isagaa haya, waajib bay ku tahay. Wa shardu alqaadi, qofka qaali noqonaya shardigiisu, muslimun, qof muslima inuu yaha wey, muslimkoo mukallafun, mukallaf ah, qof qaangaar ah oo caqli leh ah, muslimkoo xurun, xur ah oo addoon aan ahayn, muslimkoo dakarun, nin raga ah oo haween baa ku baxaysa qaali ma noqon karto, muslimkoo cadlun, caadiloo faasiq aan ahayn, muslimkoo samiicun, mid wax maqla ah oo dhagool aan ahayn, dhaga culaysku dhib ma laha, muslimkoo basiirun, mid wax arka ah oo indhoole aan ahayn, haddii xoogaa araggu uu daciif iyo mushkilad ma laha, muslimkoo naatiqun, mid hadla ah, waa inuu hadli karo, muslimkoo kaafin, hawshii qaali noqoshada mid ku filan ah, mid ku filan oo qaba kara oo aqoonteedii leh sida imaanaysa. Sidoo kale qofka qaali noqonaya caqliga qofku mukallaf uu ku noqdo caqli ka badan buu u baahanya. Caqliga mukallaf uu ku noqonayo majnuunnimadii iyo mactuuhnimada uga baxayo caqli ka badan buu u baahanya. Maxaa yeele maxkamadda dadka imaanaya way isdagayaan, way isdulminayaan, waxbay isdabamarsiinayaan. Qof marka caqli badan oo fahmi kara waa inuu yahay.
Haddii uu yahay mughafal, qof mooga ah oo la dagi karo oo hadba dhinac loo leexi karo, qaali ma noqon karo. Sidoo kale hadduu yahay mukhtallu nadar, qof fekerkiisii uu isdhimay bikibarin aw marad, da' weyn ama xanuun uu isku dhimay, isaguna qaali ma noqon karo oo kifaayadii ayaan jirin. Mujtahidun, muslimkaasoo caalim mujtahida ah. 10-kaa shardi baa marka loo shardinaya. Caalim mujtahidana waa inuu yo waa la fasiri doonaa. Waxyaalo kale oo ay wanaagsan tahay qaadiga in laga helana way jirtaa, oo maalan waxaa habboon an yakuuna qurashiyan, inuu qurashi yahay waa fiicanta, shardi maaha. Imaamulmuslimiin bay shardi u ahayd sidaan soo mar. Waxaa kaloo wanaagsan daa xilmin, qof degenaansho iyo dulqaad u saaxiiba inuu yahay ayaa fiican. Wa tathabutin, hubsasho iyo ka fiirsasho qof u saaxiiba inuu yahay. Wa liinin wa fitna wa tayaqud, qof yacni jilicsanaan, haddana qof dhug leh oo baraarugsan oo go'aan qaadan kara inuu yahay. Marka dhinacna adayg inuu ka leeyahayo qof la dul maro uusan noqon, qof la dullaysto la dago inuusan noqon, dhinacna qof naxariista inuu yahay, labadaba waa laga rabaa. Qof deganaasho iyo xasilooni leh, qoraa inuu yahay oo wixii uu qoran karo way fiican tahay, xataa hadduusan wax qori karin laakiin uu caalim yahana cid wax u qorta ayuu samaysanaya, mushkilad ma laha. Adimadiisu inay u dhammaystiran yihiin, lixdiisa lixaad inay u dhammaystiran tahay ayaa fiican. Dadka meeshaa degan ee qaaliga uu u noqonayo luuqadooda iyo dhaqankooda inuu garanayo ayaa fiican. Qof lagu yaqaan qanaaco iyo cuqdad la'aan inuu yahabaa fiican. Qof qanaaco lagu yaqaanay iyo zuhdi inuu yahay baa fiican. Qof qalbi saliim inuu yahay oo cuqdad iyo wax lamida aan aqoon ayaa fiican. Qof caqligiisu uu aad u dhammaystiran yahay inuu yahana way fiican tahay. Mujtahidun, marka caalim mujtahida inuu yahay. Wa huwa ijtihaadku an yacrifa, waa inuu garto, min alqur'aani wasunna, qur'aanka iyo sunnada uu ka garto, maa yatacallaqu bilaxkaami, qadarka axkaamta ku saabsan waa inuu ka garanayo, oo aayaatu alaxkaam iyo axaadiisu alaxkaam ugu yaraan waa inuu garanayo. Wa khaasahu wa caamahu, kaas axkaamta ku saabsan ee kitaabkii sunnada ka mid ah caamkiisa iyo khaaskiisa waa inuu kala garanayo. Wa mujmalahu wa mubayanahu waa inuu garanayo. Wa naasikhahu wa mansuukhahu waa inuu garanayo. Wa mutawaatira sunnati wa gayrahu, sunnada midkeeda mutawaatirka ah iyo kan aan mutawaatirka ahayn ee aaxaadka ah waa inuu kala garanayo, iyo mid walba shuruudda lagu aqbalayo. Waalmutasila waalmursala, xadiidka mutasilka ah iyo midka munqatica guud ahaan inuu garanayo. Mursalku, irsaalku itisaalka buu ka soo horjeedaa istilaaxa fiqiga iyo usuul fiqiga, oo mursalku ma aha xadiidkii taabicigu uu wariyey qaala rasuulullahi ama facala rasuulullahi uu yidhi maa adaafa taabiciyu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam oo keliya maaha, kaas mursal waa la yidhaahdaa. Kii inqitaacu meel kaloo sanadka uga jiray ama mucdal ahaa ama xataa mucallaqa ahaa, kulli hadda mursal baa la yidhaahdaa. Marka kii mutasila iyo kii aan mutasil ahayn waa inuu kala garanayo. Wa xaala ruwaati, xadiidka kuwa wariya xaalkooda waa inuu garanayo, quwatan awood ahaan, wa dacfan iyo daciif ahaan, oo sanadka ruwaadda ku jirta midkooda hiqada ah ama maqbuula riwaayaha ah iyo midkooda daciifka oo marduudka ah waa inuu kala garanayo, si xadiidkii inuu saxiix yahay iyo inuu daciif yahay uu u kala garto. Wa lisaan alcarabi, luuqadii carbeedna waa inuu garanayo, luqatan luqa ahaan, wa naxwan iyo naxwo ahaan. Marka luqatan waa mufradaad ahaan, wa naxwan iyo qawaacid ahaan. Luqadda kelimaadkeedii mufradaadkeediina mucjamiga ah waa inuu garanayo, qawaaciddeediina waa inuu garanayo. Marka sarfigiina waa soo gelaya, balaaqadiina waa soo gelaysaa. Intaasoo dhanna qadarka Loo baahan yahay ee lagu fahmi karo kitaabka iyo sunnada inuu garanayo baa shardi ah, ee mutabaxir inuu ku noqdo shardi maaha. Wa aqwaal alculamaa'i, culammada aqwaashoodii inuu garanayo weeyaan ijtihaadku, min asaxaabati xaalay ka mid yihiin culammadu, faman bacdahum iyo intii ka dambaysay, ijmaacan ijmaac ahaan, wakhtilaafan iyo iskhilaafid ahaan, aqwaashoodu waa inuu garanayo. Oo masalada markaas uu ku ijtihaadayo maxalu ikhtilaafin iyo maxalu ijmaacin waxay tahay waa inuu fahamsan yahay, si ijmaac ka horreeyey uusan u khilaafin. Walqiyaasa, qiyaaska waa inuu garanayo, bianwaacihi, noocyadiisa mid ku sifaysan xaaluu yahay, qiyaasu alcawlaa iyo qiyaasu aladwan iyo qiyaasu almusaawi waa inuu garanayo. Qiyaasu alcawlaa waa mithlu qiyaasi darbi lilwaalidayn cala ta'fiifi lahuma, labada waalid uf in lagu yidhaahdo ayaa Qur'aanku diiday, falaa taqul lahumaa uffin. Min baabin awlaa waxaa ah oo xaaraannimadii ku sii awlaysanba labadii waalid in la garaaco. Garaaciddaas uf looga qiyaas qaatay qiyaasul awlaa wey. Qiyaaskii musaawiga ahaana oo labadii shay ay sinaayeen, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara. Agoonta maalkooda in la cuno uu Ilaahay xaaraan ka dhig, in la gubo ama la maaragtay la firdhiyo ayaa la mid ah, waa laba shay oo isku mid ah. Qiyaaska adwanka ah ee hooseeyana waa qiyaasu tufaaxi cala alburi fi riba oo kale. Alburu bilburi, nabigaa sheegay sal Allahu calay wasalam, qamadi iyo qamadi marka laysku gaday ama sarreen iyo sarreen, in ay waajib tahay inay isku mid ay noqdaan oo deynna aysan noqon. Tufaax iyo tufaax haddii la isku gadayana waa la mid in la yidhaahdo, waa qiyaas, laakiin faraca ayaa hooseeya oo asalkii inuu la mid yahay lama hubo, xoogaa buu ka hooseeya. Waxaasoo dhan marka inuu garanayo ayaa mujtahidnimadu ay noqonaysaa. Khulaasadu marka waxa weeyaan waa caalim darajo sare aqoonta sharciga ka gaaray oo xukunka isagu kitaabka iyo sunnada adiladii sharciga ahayd kala soo bixi kara, cid kalena aan u daba fadhiisanayn. Kaas weeyaan asaas ahaan midkaas wey. Ijtihaadka hadda halkan lagu fasiray oo la faahfaahiyana waxay ka mid tahay almabaaxithu almushtaraka bayna alfiqhi wa usuuli alfiqhi, oo ijtihaadka usuulfiqiga baab ka mida weeye. Halkaas baa shuruuddiisa iyo lagu sheegaa iyo waxyaalaha soo gelaya iyo waxa ku baxaya muqalidka iyo axkaamtiisa. Halkan marka in lagu sheego waa mabaaxita mushtaraka labada cilmi bay ka mid tahay. Fain tacadara, hadday suurtogeli weyso, jamcu haadihi shuruud, shuruudan kulminteeda hal qof inay ku kulanto hadday suurtogeli weyso, fawallaa sultaanun, ee sultaan qof madaxii uu u dhiibo, sultaankoo lahu shawkatun awood leh, faasiqan mid faasiqa uu qadaagii u dhiibo, aw muqalidan ama mid muqalida oo mujtahid aan ahayn, cilmiga wax ka fahamsan laakiin darajadii la raba aan gaarin uu u dhiibo, nafada qadaa'uhu, midkaa loo dhiibay qadaagiisii garsoorkiisii xukunkiisu waa fula, lidaruurati, daruura darteed buu u fulaya. Shuruuddaa la soo sheegay ee 10-ka ah, muslimnimada iyada lagama tanaasuli karo, khilaafna wuu ku jiraa, laakiin inta kale wax ka mida iyadoo ay maqan yihiin, wax ka mida qof ay ka maqan tahay, haddii loo dhiibo qaadi noqoshadii, ciddii meeshaas ka talinaysay oo awoodda lahaydna ay u dhiibto, duu shawkatin inuu yahabaa shardi ah. Walow imaamulmuslimiin, qof madaxweyne iyo imaam iyo ku magacaaban midna yuusanba ahaanin, laakiin qof meesha ka taliya oo xooggiisa iyo maaragtay ku maamula hadduu yahay, ee qof uu qaadinimadii u dhiibo, kaasna uu qaadi noqdo, shuruuddiina ay wax ka dhiman yihiin, ee dadkii uu kala xukumo, qof qaadi dhammaystiran ah xukunkiisa intii ka fuli lahayd ee xaqa waafaqsan baa isna ka fulaysa. Danta ayaana keenaysa, maxaa dadku waa daruuri in la kala xukumo. Kaas hadda qaadi laga dhigay marka waa lagu qasbaya in la socodsiiyo waxa uu xukumo. Waa qof faasiqa maalan, ama waa qof jaahila, ama waa haween, ama waaba caruur aan weli qaangaarin, iyo wixii la mid.
Aw muqalidan buu sheekhu yidhi. Muqalidkii marka ma uusan gaarin darajadii sare iyo ijtihaadka. Lianlaa tatacatala masaalixu nnaas, dadka masaalixdoodu si aysan u cadilmin ayaa sidaa loo yeelay. Waxaa lagu magacaabaa marka qaadi daruura, qaadi addaruura, qaaligii daruurada ayaa la yidhaahdaa. Qaaligii daruurada maadaama uu yahay, low zaalat idaruura incasala, daruuradii hadday meesha ka baxdo wuu casilmaya. Oo maalan ninkii awoodda lahaa ee isaga u magacaabay qaadinimada ayaaba meeshii ka baxay oo zuulay, waa dhintay ama si kale ayuu ku baxay, isaguna waa la baxaya, wuu casilmaya. Haddii qaadinimadaas uusan xaqa u lahayn, hantidii muslimiinta mushaar uu ku qaato, hadhow waa laga soo celinaya. Low akhada shay'a min beyti almaali calaa wilaayati alqadaa isturidda minhu, waa laga soo celinaya, sababtoo qaadi sharciya asal ahaan maaha ee daruuro ahaan unbaa loo socodsiiye, daruuro ahaan unbaa loo socodsiiye. Wayundabu waxaa loo sunneeya lilimaami madaxweynaha idaa wallaa qaadiyan, qaali markuu u dhiibo mas-uuliyadda, an ya'dana lahu inuu u fasaxo fi listikhlaafi, naa'ib inuu samaysto, khaliifo inuu samaysto. Fa in nahaahu hadduu u diido, lam yastakhlif, khaliifo ma samaysto. Intii uu qaban karo ayuu markaa qabanaya haddii hawshu ay ka badan tahay. Fa in atlaqa hadduu idlaaqo imaamku attawliyata wey, tawliyadii hadduu idlaaqo, qaali baan kaa dhigay buu yidhi, khali qofku bedelo waad samaysan kartaa iyo ma samaysan kartid midna ma uusan dhihin, istakhlafa, markaas qaadigu wuxuu khaliifo u samaystaa qof bedela oo naa'iba fii maa laa yaqdiru calayhi, wixii uusan awoodin. Maxaa yeele waa u baahanya, yani dadka in la kala xukumay u baahanya, dadkii magaalada oo dhan isagu ma kala xukumi karo. Qadarka marka uu u baahan yahay in laga caawiyo ayuu qof ka caawiya u samaysanaya. Laa khayrihi, wuxuusan awoodin intii aan ahayn ee uu awooday naa'ib u samaysan maayo fil asaxi, sida asaxa. Intaa marka hadduu ku filan yahay wixii uu hadduu ku wada filan yahay, ma samaysanayo khaliifa ayay noqonaysaa sida asaxa wey. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay labada masaleba maaragtay wuu samaysan karaa khaliifo, wuu samaysan karaa khaliifo, wuu samaysan karaa kal imaami oo kale weeye, maxaa yeele maslaxo caama ayaa loo dhiibay. Wa shardu lmustakhlafi, qofka khaliifaha laga dhiganayo shardigiisu, kalqaadi, ka shardi alqaadi, qaaliga shardigiisii oo kale wey. Ilaa waxbuu kala xukumayaa qaadigii magaalada loo soo magacaabay, qofka uu kaalmeeyaha ka dhiganayo ee isaguna howlihii qayb ka mida kala xukumaya, shuruuddii qaadiga aan soo marnay waa in laga helo. Ilaa an yustakhlafa, ilaa in khaliifo looga dhigto maahane, fii amrin khaasin, arrin gaar ah oo xukunkii oo dhammaystiran maahan, waa qayb gaar oo ka mid a, ka samaaci bayinatin, markhaatiga dhegaysigiisa oo kale. Waxaa la markay dadku yimaadaan faylka adigu u fur, markhaatigii soo dhegayso, xukunka rididiisa shaqo kuma lihid adiga. Markhaatigii dhegaysigiisa oo keliya maadaama lagu xiray, fayakfi waxaa kaafinaya cilmuhu ogaalkiisa bimaa yatacallaqu bihi, arrinkaa khaaskaa wixii ku saabsanaa inuu cilmiga aqoon u leeyahy, taas baa ku filan. Wayaxkumu kaa mustakhlafkaahi waxbuu kala xukumayaa biijtihaadihi, ijtihaadkiisa ayuu wax ku kala xukumayaa, in kaana mujtahidan wey, hadduu mujtahid yahay, aw ijtihaadi muqalladihi, ama caalimkii uu taqliidayey ijtihaadkiisuu wax ku kala xukumaya, in kaana muqallidan, hadduu muqallid yahay oo muqallid xukunkiis inuu fulana meeshaas ay imaanaysa oo mujtahidba aan lahaynin maalan. Walaa yajuusu ma bannaana an yashrita inuu shardiyo qaadigu calayhi cala almustakhlafi inuu ku shardiyo khilaafahu, khilaafa alxukmi biijtihaadihi aw ijtihaadi muqalladihi, ijtihaadkiisa ama imaamkiisii ijtihaadkiisa inuu wax ku xukumo wax ka duwan inuu ku shardiyahay uma bannaana. Haddii shardigaas marka uu ku xirana istikhlaafku ma ansaxayo. Yacni inuu yidhaahdo khaliifo baad ii tahay, howlaha qaar baad maarata kala xukumaysaa, laakiin anigu sidii aan u arko baad ku kala xukumaysaa, anigu sidii aan u arko baad ku kala xukumaysaa, ma bannaano, ma ansaxayso.
Taas waxaaba ka sii horeysa qaadiga marka hore la magacaabayo laftirkiisa, imaamkii madaxweynihii magacaabayay waa inuusan ku shardin haddii qaadigani mujtahid uu yahay ijtihaadkiisa wax khilaafsan oo wax ku xukumo. Waa caalim mujtahida oo shuruudii ijtihaadka leh, inuu ijtihaada waajib ku ah. Maya, adiga xukunku siduu kula noqdo, aqoontaadu sida ay tahay wax ku xukumi mayside, waxaan qoran baad wax ku xukumaysaa ama madhabkan baad wax ku xukumaysaa in la yidhaahdo ma ansaxayso. Haddii uusan mujtahid ahayn oo caalim mujtahid mutlaqa waaba la waayo, lama hayo. Dadkii waxay ku soo aruureen waa muqalidiin, laakiin kala roon. Mujtahidulmadhab weeye maalan, ama mujtahidulfatwa weeye, wala madhab imaam a'immadii muslimiinta ka mida madhabkiisa ayuu garanaya. Madhabkaas uu garanayo ee uu raacsan yahay ayuu asalahaan wax ku xukumaya. In la yidhaahdo kaasoo kale madhabkaaga wax ku xukumi maysida, madhabkaas kalaad ku xukumaysaa, ama imaamulmuslimiin iyo dowladda ama caalim hebel wixii u soo baxa iyo hadhow wixii laguu keenaad wax ku xukumaysaa, ma ansaxayso iyadu. Haddii shardigaas loogu dhiibana qaadi noqoshadaasi maba aysan ansixin, tawliyadaasu ma aysan ansixin. Walow xakama, haddii xukun ay u dhiibtaan khasmaani, laba qofoodoo ishaysataa, rajulan nin hadday xukun u dhiibtaan, fii kayri xaddin lilaahi tacaala, xad Allah uu leeyahy waxaan ahayn ay uga xukun dhiibtaan, jaaza, arrinkaasi mid bannaan weeye mutlaqan gebi ahaanba, tafsiilka soo socda iyadoo la gelinayo, bishardi ahliyati alqadaa, qaali noqosho u ahal noqoshadeed shardigeed ayuu ku bannaayay. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jira, laa yajuusu, ma bannaana mutlaqan taxkiimku. Wa qiila, waxaa la yidhi, yajuusu, waa bannaan yahay, bishardi cadami qaadin bilbaladi, qaadi magaalada jooga in la waayo shardigii ayuu ku bannaayay. Wa qiila, waxaa la yidhi, yakhtasu, wuxuu ku khaas yahay jawaaskiisu, bannaanaanshihiisu ay ku gaar yihiin, bimaalin, maal inuu dadkii ku kala xukumayo, duuna qisaasin wa nikaaxin wa naxwihima, qisaastii iyo nikaaxii iyo wixii la mida ka sokay oo kuwaa taxkiimku ku ansixi maayo. Marka muxakam weeye, qofna waa qaadi maxkamad jooga oo imaamulmuslimiin uu u dhiibay. Salaaxiyaad fara badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wixii inuu kala xukumo iyo inuu fuliyo labadaba. Maxkamaddu waxbay fulisaa. Qaadigii labadii qofood ee wax isku haysata markuu u kala xukumo, isagaa fulinaya oo xaqii u kala qaadaya. Qofkii xaqii bixin waayana isagaa ciqaabaya. Xabsi buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, waa hawl dhammaystiran qaadigu. Qofkaani asal ahaan qaalib ma aha, imaamulmuslimiinna uma magacaabin, laakiin waa caalim dadkii inuu kala xukumo garanayo. Laba qofood baa marka maxkamadda iyo howlaheedaba iska daayo, isagay u yimaadeenoo waxay yidhaahdeen na kala xukun. Hadda way badan tahay taxkiimka meelaha laga sameeyo, caalim ama dhowr caalima wada jooga in loo yimaado oo la yidhahdo na kala xukun, way badan tahay. Taxkiimkaasi wey. Taxkiimkaasi sheekhu wuxuu ku yidhi marka koowaad xuduuddii Ilaahay horta ma galo, xuduuddii Ilaahay ma galo. Qof sinaystay iyo qof khamri cabay iyo wixii la mida in xadka lagu fuliyo taxkiimkaasu ma galo. Sababtoo taxkiimku waa laba qofoodoo ishaysata oo qofkan xukunka u dhiibata. Xuduudda Ilaahayna qofkan qof kaloo ku haysta oo ku daba jooga ma laha, waa fii maa baynahu wa bayna Allah, arrin u dhaxaysa wey. Xuduuddii Ilaahay meeshay ka baxaysa. Wixii ka soo hara oo dhan, ama maal ha ku saabsanaadeen, ama nikaax ha ku saabsanaadeen, ama jinaayaad ha ku saabsanaadeen, ama xataa xadkii xaq bani aadan uu qaalibka ka ahaa sida xadulqadafkii oo kale ha ku saabsanaadeen, iyo xataa licaankii oo kale iyo wixii la mida, intaasoo dhan taxkiimku wuu geli karaa qowlka raajixa marka lagu socdo mutlaqan. Marka taas wey, intaasoo dhan wuu geli karaa, laakiin waxaa shardi ah qofkii qaalin noqon lahaa inuu yahay, qofkii qaalin noqon lahaa inuu yahay. Oo haddii qaadi mujtahida uu jiro, muxakamkuna mujtahid waa inuu yahay, shardi wey. Shuruudii qaaligaas oo kale waa in laga helayo. Qaadiga laftirkiisaba haddii mujtahid uusan ahayn oo mujtahid aan lahaynna, aqoontii qaali uu ku noqon lahaa oo kale waa inuu leeyahay. Taas marka waa qowlka koowaad ee muctamadka.
Qowl baa wuxuu leeyay gebi ahaan ma bannaano taxkiimku, qofkaani marka qaadi laga dhigo oo keliya wax kala xukumi karaa. Laba qowl oo kale labadan unbay dhexdhexaadinayaan oo dariiqo kale weeyaan ama laba dariiqoo kale wey. Dariiqa waxay leedahay taxkiimku waa bannaan yahay iyo ma bannaana, waxaan ku kulminaynaa in la yidhaahdo haddii magaaladu qaali ay leedahay ma bannaana, laa yajuusu, taasaan ku xambaarayna. Haddaysan magaaladu qaali lahaynna jaazadii baan ku xambaarayna, way bannaanta. Labadaas xaalo baa lagu kala xambaaraya. Qiil kale, dariiqo kalena waxay leedahay may, waxaa lagu kala xambaaraya taxkiimku waa bannaan yahay marka la yidhi waa wixii maal ah, dadkii maal isku haysta ayuu taxkiimku uu ku bannaanya. Wixii aan maal ahayn ee guurkii ku saabsan ama jinaayaadkii, qisaastii iyo wixii lamida ku saabsan kuma bannaano qowlka, ma bannaano qowlka ah ayaan ku xambaarayna sida muctamadka marka qowlkaa hore wey. Walaa yanfudu ma fulo xukmuhu xukmu lmuxakami, qofka xukunka loo dhiibtay xukunkiisu, yani wax kala xukmintiisu ma fulayso ilaa calaa raadin, ilaa mid ku raalli noqday maahane, bihi xukunkiisa ku raalli noqday kaas maahan, cid kale ku fuli mayso. Falaa yakfii ma kaafinayo ridaa qaatilin, mid wax dilay raalli noqoshadii, fii darbi diyatin, diyo ku xukminteed, calaa caaqilatihi, caaqiladiisii qaraabadiisii lagu xukmiyo inuu raalli ku noqdaa kuma filla. Wa in rajaca hadduu laabto axaduhumaa, labadii ishaysatee qofkan xukunka u dhiibatay mid ka midii, qabla alxukmi, xukmin horteed hadduu ka laabto raalli noqoshadii, imtanaca alxukmu, kala xukmintii mamnuuc bay noqotay. Walaa yushtaradu lama shardiyo alridaa raalli noqosho bacda alxukmi, kala xukminta kadib la raalli noqdo, fil adhari, qowlka xooga badan marka lagu socdo. Taxkiimkani markaa dadku iyagaa qofkan soo raadsaday ee qofkan muxakamka ma uusan raadin. Qofkan labadan qofood inuu kala xukmiyana raalli ahaanshahoodii ku dhisanta asaasaha. Marka haddii labadii qofood mid ka midii uu ku qanacsan yahay sheekhaani in xukunkii uu galo, midna uusan ku qanacsanayn, sheekhaani ma kala xukmin karo oo xukunkiisu wuxuu ku dhacaya oo keliya cidda ku qanacsan asaasaan marka hore oo raalli ah. Maalan sheekhu wuxuu yidhi laba qofood baa jinaayo isku haysata. Qofkan wuxuu leeyahay maalan aabbahay buu dilay, khata'an buuna u dilay, aabbahay buu dilay khata'an buuna u dilay. Kii kalena wuxuu leeyahay may, anugu ma aanan dilin asal ahaanba. Waxa waa jinaaye khata'a, ogow, waa qatli khata. Jinaayada khata ahna diyada ka timaada caaqilada qaada sida macruufka. Kii marka inuu wax dilo lagu sheeganayo iyo kii mudaciga ahaa caalim bay u wada tageen, xukunkii bay u wada dhigteen, na kala xukun bay yidhaahdeen. Caalimkii wuxuu xukumay in khata'aas qofkan uu ku sugan yahay oo khata inuu wax u dilay ay sugan tahay oo ay ka waajibaysa markaa diyatulkhata. Diyatulkhata baa hadda la xukumay, laakiin waxay fuulaysaa labadii raalliga ahayd cidaan ahayn. Taasoo kale marka kuma filna. Mar haddii sidaasoo kale ay tahay oo xukunkan wax ka dhalanaya labadii qofood oo raalliga ku noqota maan cid kale la saari doono, ciddaas kalena marka hore waa in la keeno oo la yidhaahdo wixii soo baxa raalli makuti, raalli ahaanshooda la helo wey. Labadan qofood markay qofka u xukun dhiibtaan, u gardhigtaan, raalli baan kugu nahay, na kala xukun ay yidhaahdaan, ee muxakamkii qofkii xukunka loo dhiibtay qadiyadii uu galo ee dacwadii intuu qaadayey, maalan labadii qofood labadii dhinac mid ka mid ah ayay u soo baxaysaa in gartu ay ku jiifto oo isagaa hadhow wax lagu xukumi doonabaa u soo baxday saansaanteeda. Markaas buu yidhi anigu kuma jiro, haddaba ogaada, weli intaan wax la xukumin, wayna dhacdaa, way badanta, weli xukunkii intaan la ridin ayuu li anigu kuma jiro, kuma jiro. Mar hadduu yidhi intuusan xukunkii dhicin, hawshii halkaas baa lagu joojinaya, waxba laguma xukumi karo. Laakiin haddii xukunkii uu dhaco isagoo raalli ahaanshaha markii hore bixiyey, xukunkaas inuu qaato waajib bay ku tahay, waajib bay ku tahay, yacni sharci ahaan, diin ahaan. Hadduu qaado waayo wuu ku dambaabaya. Laakiin qofkan muxakamkaa sidaan soo sheegnay isagu ciidan iyo xabsi iyo ma lahanu ilzaam isagu ma laha inuu xukunkii caddeeyo unbaa lagu leeyahy. Shardi ma aha markii xukunkii la rida kadib Haddana in la weydiiyo raalli ma ku tihiin, waxba la shardi maayo taas, maadaama bilowgeena raalli ay ku ahaayeen, intii hawsha ay socotay ay raalli ahaayeen oo xukunka aysan ka laaban. Mar haddii xukunkii la rido waa laazim inay qaataan, inay qaataan waajib weeye. Qofka muxakamka ah waxa uu xukumana waa ka xukmi alqaadi, qaadigu waxuu xukumo ayay la mid tahay xagga ictibaarka marka la yidhaahdo sharci ahaan. Xataa labadaas qofood uu kala xukumay hadday maxkamad tagaan oo maxkamaddii ay ogaato muxakamkaasi inuu soo kala xukumay, waxaa la ictibaarinayaa maxkamad kale inay soo kala xukuntay oo kale. Maxkamaddu inay tiraahdo waxaas waxba kama jiraan, annagaa gelayna hawshii, uma bannaana. Haddii muxakamkii si qaldan uu wax u xukumay oo xataa qaadi hadduu sidaas wax u xukumi lahaa la burin lahaa, markaa hadda qaadigii buu kala mid yahay. Walow nasaba hadduu sameeyo ama uu magacaabo imaamkii qaadiyeyni laba qaali bibeledin magaalo uu ka magacaabo, wakhasa uu ku khaas yeelo kullan labada mid kastoo ka mida bimakaanin makaan meel ka mida beledkii, aw zamanin ama waqti uu ku khaas yeelo, aw nawcin ama nooc dacwooyinkii ka mida uu ku khaas yeelo. Maalan uu yidhaha midkan wixii maal ku saabsan baad kala xukminaysa, midkanna wixii ku saabsan arrimaha qoyska, midkanna wixii dhiig iyo maaragtay jinaayo laysu haysto. Jaaza, arrintaasu way bannaan tahay, takhsiiskaasi waa bannaaya. Wakadaa sidoo kale waxaa ah in lam yakhusa hadduusan midna ku khaas yeelin waxaa la sheegay wax ka mid ah fil asaxi sida asaxa marka lagu socdo. Oo wuxuu yidhi labadiinu magaaladan ayaa mid walba qaadi uu ka noqonaya, mid walbaana dacwo kastoo loo keeno waa qaadi karaa, way bannaantahay, mushkilad ma laha. Laba maxkamadoodoo isgarab taalla bay samaysan karaan, kanna waa loo tegay, kanna waa loo tegay, mushkilad ma laha. Midkaan marka waxbuu kala xukumayaa, kanna waxbuu kala xukumaya. Mid wuxuu xukmiyey kan kale ma bedeli karo ilaa in sharciga islaamka uu khilaafo oo aayad ama xadiis sariixa uu khilaafo iyo wixii la mida maaha. Sida asaxa marka xataa iyadoo takhsiis aan loo kala samayn oo aan waxba loo kala soocin, in si guud ahaan laba qaadi ama ka badan magaaladii loo magacaabo way bannaantu, way ansaxaysaa. Ilaa an yashrita inuu shardiyo maahane imaamku ijtimaacahumaa labada qaadi kulmidooda cala alxukmi xukunka ay ku kulmaan ay isku raacaan. Wuxuu yidhi labadiinna inaad magaaladan dadkii kala xukuntaan baan idiin magacaabay, waxaana shardi ah xukun kasta oo aad soo saaraysaan inaad isku waafaqdaan. Taas marka ma ansaxayso, sababtoo ah wixii wax ijtihaad u baahan wey. Marar badan qaadigaana sibuu u arkaya, kan kalena sibuu u arkaya. Haddii la yidhaha marka waa inaad iswaafaqdaan, mid ka mid ihi aqoontiisii inuu ka tanaasulo ayay noqonaysaa, taasina ma bannaanayn. Shardigaasi marka ma ansaxayo oo ma bannaana. Haddii labada qaadi haddii qof ay wada dalbaan, dacwaa loo keenay isku mida, qof baa maxkamadaana dacwu geysta, tana dacwu geysta. Qofkii muddaca caliga maxkamadaana waa soo dalbatay, maxkamadaana way soo dalbatay. Labada dalab kii u horreeyey ayuu ajiibaya. Haddii isku mar ay yimaadeenna waa loo qori tuuraya baa. Laba qofood oo dacwo isku haysatay hadday isku khilaafaan maxkamadda ay aadayaan, midaan baan aadaynaa iyo maya midaan baan aadaynaa. Ujiiba ataalibu lilxaqi duuna almatluubi, qofka xaqa dalbanaya meeshuu rabaa lala aadaya. Qofka wax loo haysto waa inuu raaco midka wax u haysta. Haddii marka sidaa ay u kala soocan yihiin, mararka qaar waxaa dhici karta mid kasta isagana waa la haystaa, waxna wuu haystaa, daalib iyo madluub, muddaci iyo muddaca caleyh labadaba inuu yahay baa dhici karta, khaasatan milki in la qaybiyo, maalan dhaxal in la qaybiyo iyo waxyaala lamidka marka la isku haysto. Taa marka waxay noqonaysaa labada maxkamadood midii dhow ayay tegayaan, haddii isku mid yihiinna waa loo qori tuuraya. Faslun fii ma yaqtadii incizaal alqaadi aw caslahu, qaadiga casilmidiisii wixii ku saabsan baa fasalkan looga hadlaya. Junna idaa junna markuu waasho qaadin qaali, aw uqmiya calayhi ama la miir daboolo, kooma uu galo ama uu suuxo, aw camiya ama uu indhabeelo, aw dahabat ama ay tagto ahliyatu ijtihaadihi, ijtihaadkiisii uu ahal noqoshadeedii, wa dabdihi dabdigiisii uu tago, ahliyatu dabdihi ay tagto, bikaflatin moognaansho ay ku tagto, aw nisyaan ama halmaan, lam yanfud xukmuhu xukunkiisu ma fulo. Wakadaa sidoo kale waxaa low fasaqa hadduu faasiq noqdo xukunkiisu fuli maayo fil asaxi.
Qaadigii markii hore la magacaabayo shuruuddu way u dhammaystirnayd. Kadib baa waxaa ku yimid nuqsaan, ikhtilaalu ahliya baa ku timid, ahliyadii baa meesha wax ka midii ka baxeen, oo maalan waa waasho, caqligii baa ka tegey, ama waaba suuxay oo kooma ayuu galay, ama waa indhabeelay, ama aqoontiisii baa isdhintay. Markuu hawshaan soo galay iyo aqoontiisii waa isdhintay. Hadduu markii hore mujtahid ahaan jiray, ijtihaadkii buu ka soo degay maalan, ama xataa muqalid madhab garanaya hadduu aqoontii madhabka ayaa ee ka daciiftay, muqafal buu iska noqday, adduunye iyo waxbuu galay. Nuqsaantu markaas ay ku timid laga bilaabo xukunka uu xukumaahi ma fulayo, qaali noqoshadiina wuu ka casilmaya. Hadduu faasiq noqdona sidaasoo kale weeyaanoo laaluush buu qaatay ama adduunya isdabamarsiis iyo wax khariban buu sameeyey oo faasiq buu noqday, markaas buu casilmay sharci ahaan. Xilligaa laga bilaabo wuxuu xukumaana ma fulayaan sida asaxa ee raajixa. Qiil baa wuxuu leey maya, faasiqnimada imaamulmuslimiinba waa loogu cudur daaraya, isagana ha loogu cudur daaro, laakiin farqi baa u dhaxeeya. Madaxweynihii dhammaa fisqi uu sameeyey haddii la yidhaha waad ku casilmaysaa, fitnooyin baa ka dhalanaya baa la yidhi, laakiin qaadiga hawshiisu waa ka sahlanto, heerka ma gaarsiisna. Fa isaalat haadihi alaxwaalu, axwaashaa nuqsaanta keenaysay hadday ka zuusho, lam tacud wilaayatuhu, wilaayadiisu ma soo laabato fil asax. Wuu waashay, wuu soo caqliyaystay, kooma ayuu galay, walow daqiiqadaba ha noqotee wuu soo caqliyaystay, faasiq buu noqday, wuu toobad keenay, qaadi noqoshadii siday uga tagtay way ugu soo laaban mayso sida asaxa. Wej labaad baa wuxuu leeyahy maya, way u soo laabanaysaa, magacaabid cusub iyadoo aan la samayn ayuu hawshiisii u laaban karaa. Walilimaami, madaxweynaha waxaa u bannaan caslu qaadin, qaali casilidii, qaadigoo dahara minhu uu ka soo muuqday khalalu, nuqsaamid ay ka soo muuqatay, aw lam yadhar khalalun laa yaqtadii incisaalahu wey, waa nuqsaamid inuu casilmo aan keenayn oo khalalkii hadda lasoo sheegay ee ahliyada uuga baxay ma aha, oo maalan kathratu shakaawa minhu wey, ka sheega yani laga sheeganayo ayaa badan, waa waxbaa jirjira, laakiin wax ku cad inuu fisqi sameeyey wax la mida ma jiraan. Marka taas baa ka soo daahirtay. Aw lam yadhar, ama waxba kama soo daahirino, wax ishkaala iyo wax ceeba oo ka yimid ma lahane. Wa hunaaka, meeshaa waxaa jira afdalu minhu, mid ka fadli badan, aw mithlu, ama mid la mida. Wa fii caslihi, casilidiisa, bihi kaa ka fadliga badan ama lamida in lagu casilana maslaxatun, maslaxa ayaa ku jirta, ka taskiini fitnatin, fitna in lagu dejinayo oo kale, iyadana marka waa loo ogolyahay imaamkii sida inuu ku casilo. Wa ilaa haddii kale intaa midna aysan jirin, falaa, uma bannaana imaamkii muslimiinta qaadiga inuu casilo, laakin yanfudu alcaslu, laakiin casiliddu way fulaysaa hadduuba sameeyo fil asax. Qaadigan marka haddii ishkaalaad ay ka yimaadaan in imaamkii uu casilo waa u bannaan tahay. Ishkaal isaga shakhsi ahaantiisa kama imaan, laakiin cid ka munaasibsan baa jirta oo weliba maslaxo hadda ay ku jirto meeshan in loo magacaabo, iyadana waa lagu casili karaa. Ama kama munaasabsanee waa isaga oo kale, maalan mithluhu weye, mithluhu isagoo kale wey. Mithluhuna waxaa la mida waa layidhi wakadaa duunahu, mid isaga ka hooseeya laakiin qaali noqon kara. Xataa hadduu ka hooseeyo laakiin uu qaali noqon karo, in lagu casilana maslaxa ay ku jirto, iyadana inuu ku bedelaahay way bannaanta. Ka taskiini fitnatin oo kale, fitno taagan, mashaakil jira, qabaa'il is haysta, waxyaalo ayuu rabaa inuu ku dejiyo, iyadana way bannaanta. Intaas midna haddaysan jirin, ceeb isaga ka timid qaaligan ma jirto, maslaxo kaloo guud oo lagu xallinayaana ma jirto, inuu casila ma bannaana. Inuu casilo qaadiga imaamkii uma bannaana. Haddii laakiin uu casilo, casilidaas waa la fulinaya, waa la socodsiinaya litaacati sultaan, maadaama imaamulmuslimiin uu yahay, amarna uu bixiyey, amarkiisaas waa la fulinaya. Sax yani xaq uma aadan lahayn waa la leeyahay, laakiin way fulaysaa. Weji labaad baa wuxuu leey maya, ma fulayso, maxaa yeele imaamka waxaa loo idmaday wixii maslaxa ah, arrintan hadda maslaxa kuma jirto. Walmadhabu wuxuu yahay annahu laa yancasilu, inuusan casilmayn qaadigu, qabla buluuqihi, soo gaaridiisa ka hor, khabaru caslihi, casilidiisa khabarkeedii inta aanu soo gaarin. Khabaru caslihi waa khabaru, waa faacilkii buluuq weeye, masdarka faacilkiisii weeye.
Yani qabla an yablugahu khabaru caslihi wey, khabaru casligiisu intuusan soo gaarin. Yacni imaamkii maantadan ayuu qaali hebel casilay, laakiin casilaadu 2 maalmood, 3 maalmood kadib bay gaartay. Maalmahaas dhexena waxbuu sii kala xukminayay, xukunkiisaas waa fulaya. Markuu khabarku soo gaaro laga bilaabo ayuu casilmaya, intii ka horraysa ma casilmayo. Dariiq labaad wuxuu leeyahy, masalada laba qowl baa ku jirto. Mid ka mida wuxuu yahay wuu casilmayaa, sida wakiilkii oo kale. Qofku hadduu qof wax u wakiisho, intuu ka maqan yahay uu casilo, isla marka uu casilo qabla cilmi alwakiil ayaa casilaadu ay fulaysa. Laakiin farqi baa u dhexeeyaa la yidhi qof uu wakiishay iyo qaadilan oo maslaxo caama kala hayay, farqi baa u dhexeeya. Labadaas maalmood, saddexdaa maalmood muslimiintii uu kala xukumayay dib ha loogu laabto in la yidhaahdo mashaqo weyn baa ku jirta. Wakiilkii marka lama mid ah. Waidaa kataba alimaamu, madaxweynuhu markuu qoro, ilayhi qaadiga uu qoro, idaa qara'ta kitaabii, qoraalkayga markaad akhriso, fa anta macsuulu, mid la casilay baata. Faqara'u, ee uu aqriyo, in casala waa casilmi. Wakadaa sidoo kale waxaa in quri'a calayhi haddii lagu dul aqriyo fil asax. Sababta ujeedku wuxuu ahaa warkii haddaad ogaato ee isagu shakhsiya inuu u aqriyo shardi ma ahay. Wayancasilu, qaadigu waa casilmay. Wayancasilu, waxaa ku casilmaya, bimowtihi, qaadiga dhimashadiisa ku casilmaya, wancisaalihi, qaadiga casilmidiisii waxaa ku casilmaya, man qofkii udina lahu loo idmay, fii shuglin mucayanin, shaqo xadidan loo idmay, ka bayci maali meytin, meyd dhintay maalkiis in la iibiyo oo kale, ama qof maqan maalkiis in la iibiyo oo kale. Yacni qaadigan markuu qaadiga yahay waxyaalo badan buu u baahanaya. Qof in maalkiisii la gado, qofkii maalkiisa la gadayo qof buu u wakiishay oo u idmay, wuxuu yidhi maalkaas gad. Qaadigii hadduu casilmo, kii hawshaas gaarka loo idmay wuu raacaya, isna wuu casilmaya. Walasaxu wuxuu yahay incisaalu naa'ibihi almutlaq, naa'ibkiisii guud, wakiilkiisii guud, isaguna inuu casilmayo, in lam yu'dan lahu, haddii qaadiga aan loo idmin markii hore, imaamku yacni uusan u idmin, fil istikhlaafi, khaliifo inuu samaysto, aw qiila, ama la yidhi istakhlif can nafsika, naftaada qofku bedela ka u samayso, aw atlaqa, ama imaamkii, aw utliqa, ama la itlaaqay oo imaamku uu itlaaqay oo yacni isaga qaali baa laga dhigay baa la yidhi khaliifo samayso iyo ha samaysa mid lama dhih. Xaalaadkaasoo dhan isagu hadduu casilmo, midkii wakiilkiisa ahaa ama naa'ibkiisa ah wuu raacaya, wuu la casilmaya. Fain qiila, haddii la yidhi, yani imaamkii uu yidhi istakhlif canii, aniga khaliifo iga samay, falaa yancasilu lkhaliifatu wey, kii khaliifa ama naa'ibka ahaa qaadiga casilmidiisa ma raacayo, oo isaguba wuxuu ka magacaabaya xaggii imaamka. Xagga imaamka casilaad uga timaada haddaysan jirin, qaadigan tabac u noqon maayo, sida asaxa sidaa wey. Weji labaad baa wuxuu leeyahay waxaan o dhan waxba la kala qaadi maayee, qofkani qaadiga buu raacaya. Mid saddexaadna wuxuu leeyahay maya, mutlaqan ma raacayo, ricaayatan limaslaxati innaas. Walaa yancasilu qaadin, qaali ma casilmo, bimowti alimaami, madaxweynaha dhimashadiisa kuma casilmo, iyo wancisaalihi ku darso imaamkii casilmidiisii. Qaadigan dowladdan baa madaxweyneedii baa magacaabay, dowladdii sida hadda jirta xilkii baaba ka dhammaado, waa casilmo, meeshii buu ka baxay ama waa dhintay. Qaadigii sidiisii buu ahaanay. Dowladda kaloo timaada weli waa sidiisii haddaan la casilin. Mid saddexaad hadday timaado waa sidiisii. Oo qudaadii hore waxaa dhici jirtay qaadigu afar imaam, afar madaxweyne oo kala dambaysay isagu inuu qaadiya. Sababtuna waxay tahay mar kasta in qaadiga la bedelo oo siyaasaddii uu ku xirmo, mashaakil baa ka imaanaya, dadka masaalixdoodii baa ku kharimaysa. Walaa naadiru yatiimin, agoon maalkiis midka maamula, wa waqfin, waqafka maalkiisa midka maamula kuma casilmo, bimowti qaadin, qaaliga dhimashadiisa iyo wancisaalihi, casilmidiisa. Agoonta hantidooda cid baa maamusha, wasiyo weeye. Waqafkiina naadir buu leey, cid baa maamusha, waxayna hoos tegayaan oo kontaroolaya qaadigii maxkamadda. Qaadigan markuu dhinto ama uu casilmo, kuwaasi ma casilmayaan oo hawsha way haynayaan, lianlaa tatacatala abwaabu lmasaalix, masaalixdii ay u taagnaayeen si aysan u cadilmin baa saas loo yeelaya. Walaa yuqbalu, lama aqbalo, qowluhu, qaadigii inuu yidhaahdo, bacda incisaalihi, casilmidiisa kadib, xakamtu bikada, sidaas baan wax ku xukumay. Yacni waa casilmay, maxkamaddii waa ka tegey. Qof baa marka wuxuu yidhi qaadi hebel baa arrintaas hadda ka hor ii xukumay, isagaana jooga. Isaga marka wuxuu yidhi sax weeyaano, Ninkan iyo ninkaas anigaa kala xukumay oo sidaas baan ku xukumay, hadalkaas la keligiis la qaadan maayo ee markhaati bay u baahan tahay. Inuu sidaas wax u kala xukumay hadda ka hor markhaati bay u baahan tahay, isaguna markhaati kama noqon karo. Fain shahida, hadduu markhaati noqdo, maca aakhara, mid kale la jirkii, bixukmi uu ka markhaati noqdo xukunkiisii, lam yuqbal, lama aqbalo cala saxiix, liannahu yashhadu calaa ficli nafsihi, nafsadiisa ficilkeedii buu markhaati ka noqonaya, qofkuna isagu wuxuu sameeyey markhaati kama noqdo. Wej labaadoo daciif ayaa wuxuu leeyahay may, waa la aqbalaya haddii hadda dheef uu raadsanayo ama dhib uu iska riixaya uusan muuqan. Aw bixukmi xaakimin, xaakim xukunkiis, xaakimkaasoo jaa'is ilxukm, inuu wax kala xukuma ay bannaanayd, hadduu ka markhaati noqdo, qubilad, waa la aqbalaa fil asax. Yacni wuxuu yidhi waxaan markhaati ka ahay ninkan labadan qofood in sidaas uu u kala xukmiyey qaadi xukunkiisu uu sax yahay. Qaadigaas yuu ahaa? Ma adiguu ahaa mase mid kaleu ahaa? Faahfaahinta in lasii galo shardi maaha, laakiin qaadiga hadda dacwadaas gelaya ee midkan agtiisa uu markhaati ka noqonayo waa inuusan ogeyn naftiisa midkan inuu ka wado xukmi xaakimin jaa'is ilxukmi, isagu inuu iska wado waa inuusan ogeyn. Wej labaadna wuxuu le maya, mutlaqa maba laga yeelayaba, sababtoo ah ficlu nafsi inuu ula jeeda baa dhici karta. Wayuqbalu, waa la aqbalaya, qowluhu inuu yidhaahdo qabla caslihi, casilidiisa ka hor, xakamtu bikada, sidaas baan wax ku xukumay, weli isagoo qaaliya waa laga yeelaya. Fain kaana, hadduu ku sugan yahay, fii gayri maxalli wilaayatihi, maamulkiisa maxalkiisa meelaan ahayn, fakamacsuuli, mid la casilay oo kale weeyaanoo falaa yuqbalu. Maxalu wilaayati waxaa loola jeedaa magaalada ama nawaaxiga intii uu qaaliga ka ah oo maxkamadiisu ay ka shaqaynaysa. Maxkamaddii keligeed maaha, maxkamaddii buu joogaa ama un qadarkii meeshaas meel ka miduu joogaa, inuu yidhahdo xakamtu bikada way ansaxaysaa. Laakiin magaalo kale oo isaga maxkamadiisu aysan ka shaqayn jirin isagoo jooga hadduu yidhahdo xakamtu bikada, markii la casilay xakamtu bikada inuu yidhi bay la midoo laga aqbali maayo, markhaati in la helo maaha. Walow iddacaa shaksun, qof hadduu sheegto, calaa macsuulin, qaadi la casilay uu ku sheegto, annahu akhada maalahu, maalkiisa inuu qaatay, birishwatin, yacni calaa sabiili rishwa, laaluush ahaan inuu uga qaatay, aw shahaadati cabdayni, ama laba addoon markhaatigood maalka inuu uga qaaday, maalan, tusaale ahaan, aw gayrihima miman laa tuqbalu shahaadatuhu, ama cid kaloo addoonba aan ahayn laakiin aan markhaatigiisa la aqbalin, sida laba faasiqoo kale ayuu maal iiga xukumayoo cid kale ayuu siiyey hadduu yidhaahdo, uxdira, qaadigii sidaa lagu sheegay waa lasoo xaadirinaya. Wa fusilat khusuumatuhumaa, isaga iyo qofka haysta doodoodana waa la kala saaraya oo waa yani loo kala garnaqaya, waa loo kala garnaqaya. Wain qaala, hadduu yidhaahdo, xakama bicabdayni, laba addoon buu ku xukumay, walam yadkur maalan, maalna uusan sheegin, maal baa iga maqan hadduusan lahayn ee uu leeyahay laba addoon buu nagu kala xukumay, uxdira, qaadiga waa la keenaa sida raajixa. Waqiila waxay laa, maba la keenayaba, xataa taquuma bayinatun bidacwaa, ilaa midkan waxa uu sheeganay markhaati uu keeno, maba la keenayo, maba la keenayo. Marka waa la keenayaa sida muctamadka. Fa in xadara, hadduu yimaadana oo markaa waxaa lagu sheegto, wa ankara, ee uu inkiro wixii lagu sheegtay, sudiqa, waa la rumeeya, bilaa yemiinin, dhaar la'aan, fil asaxi. Qultu, waxaa idhi al asaxu biyamiinin, annahu yusadaqu biyamiinin wey, dhaar baa lagu rumaynaya. Marka waa muddaca caleyhi caadiya wey. Haddii markhaati loo helo xaqaas buu aan ku leeyahay, markhaatiga waa wax lagu xukumaya. Haddii la waayana isagaa dhaaranaya. Inuu dhaartana qof aamina inuu ahaa kama hor imaanayso, tuhmo gooni u keeni mayso, sababtoo asal ahaanba dadka la aamino haddii wax lagu sheegto khiyaano, haddii lagu sheegto ka dhaarta ayaa la yidhahda. Qofkii wax lagu ammaanaystay, kii wakiilka ahaa, kii maaragtay mudaarabadii oo kale maalka loogu dhiibay iyo wixii la mida. Walow iduciya, haddii la sheegto, calaa qaadin, qaali lagu sheegto, jawrun, jawr, dulmi inuu ku sameeyey, fii xukmin, xukun, lam yusmac, arrinkaa lama dhegaysto, yacni maxkamaddu arrintaas fayl maba u furayso. Wayushtaradu, waxaa la shardinaya, bayinatun, markhaati baa la shardinaya. Yacni arrin buu kala xukmiyey qaali hebel, jawr buuna ku sameeyo, laaluush buu qaatay, eex buu ku sameeyey. Hadday sidaas tahay markhaati ma haysaa baa li qofka. Hadduu iska hadlayo markhaati uusan haysan, isagaa u baahan in la edbiyo, ee qaaligii hadalkiisaas loo keeni maayo, ka dhaaro la dhihi maayo, liannahu amiinun sharcan, maxaa yeelay qof sharci ahaan la aamino weeye qaadigaani, mansib sharci ayuuna hayaa, sumcaddiisa waa la ilaalinaya. Laakiin alimaamu Zarkashi wuxuu leeyahay hada idaa kaana mawthuuqan bihi, Waa haddii qaadigaas uu ahaa qof lagu kalsoon yahay oo awal waxba aan lagu aqoonin. Ama haddii xoogaha kalsooni badan aysan jirin, waa la keenayaa, dacwadiina waa la dhegaysanayaa, inuu dhaarto haddii loo baahdana waa la dhaarinaya. Wain lam yatacallaq, haddaanu ku saabsanayn waxa lagu sheeganaya, bixukmihi, xukunkiisa haddaysan ku saabsanayn, xukunkii yani uu xukumay ayuu jawr ka sameeyey haddaysan ahayn, ee arrin shaksiya aylada dayn baan ku leeyahay iyo xaq baan ku leeyahay ay tahay, xakama baynahuma, qaadigan iyo cidda haysata waxaa kala xukumaya khaliifatuhu, khaliifadiisaa kala xukumaya, aw hayru, ama hayrkiisoo qaali kalebaa kala xukumaya. Qaali isla magaaladii qaali kale way yeelan kartaa, ama magaalo kale qaadigeed yaa kala xukumaya, ama isaga laftirkiisu naa'ibkii uu samaystay baa qaadigan iyo qofka kale kala xukumaya, naa'ibkaasina qaali oo qaali kale ayuu la mid yahay. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.